Bal soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalo aad u dhaadheer iyo sidoo kale caddaymo ku saabsan Istaahil xarigeedii. Istaahil waxaa la sheegayaa in dalka Jarmalka lagu xiray. Istaahil oo ah gabar dhimirka ka yara xanuunsanayso ayaa haddeertaan baraha bulshada aad waxaa loo wadwadaa in la xiray. Haddaba Istaahil maxaa lagu xiray? Waxaan doonayaa inaan kula wadaago caddaymo ku saabsan Istaahil xarigeeda waxa uu yahay. Waxyaabaha Istaahil lagu xiray haddaan kula wadaago, waad fajici doontaa. Weliba intaad yaabtid ayaad qosli doontaa. Haddaad hore usoo daawatay oo muuqaalada aad soo aragtayna, waxaa laga yaabaa inaad hore soo qosashaybo. Waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad horta soo dhawaataan, muuqaalkan meel dheer gaarsiisaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Waa mahadsantihiin. Istaahil oo TikTok live ku jirto oo aan ogeyn in gabadha ayada ah ay dhimir ahaan yara xanuunsan tahay, oo sida caadigeedba inta TikTok iska soo gasho, yani waxaa weeye faataabaqdeedii, faataadhugteedii iyo waxyaabaheedii cantarabaqashkeeda iska wadato oo live ku jirto, ayaa waxaa dhacday kaamkii dalka Jarmalka ay ku jirtayna ayadoo iskaaga jirto ayaa waxaa u yimid wiil yar oo under age ah, oo da ahaan ilmaha waxaa weeye kolley yani da ahaan dhowr iyo waxaan dhihi karo waxaa weeye 11 jir, 12 jir meelahaas ah ayaa u yimid ayadoo live ay ku jirto. Wiilkii ayaa Istaahil ma naqaan waxbuu usoo doontay, waxbuu gacanta farta ugu fiiqay. Kulley muuqaalkaas waxaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxbuu farta sidaa ugu fiiqay ayadoo live ay ku jirto, uu leeyahay waxaasaa rabaa camal, maadaama aysan isfahmaynin luuqad ahaan. Istaahil waxaa dhacday marka cunuga markuu ayada ka dalbanayay in waxaa weeye waxay cunaysa miya mise wax kaloo farta ugu fiiqaya inay siiso, Istaahil waxayba ku mashquulsaneed xubinta taranka ee wiilka yarka ah. Ayadoo live-ka ku jirto ayay waxay kaamirada ku aadisay wiilka oo feerahan kore u qaawano, wax fanaanad iyo wax yani waxaa weeye markaa ayadaa shaati aana wadanin, oo sidoo kale buumo qabo ayay ku aadisay. Buumihii kulley buumo iska holof uu ahay, annaga markaan muuqaalka aragnay waxba kamaana dhex arkin, laakiin ayadaa farta intay ku fiiqday kamera ku aadisa waxay tiri weliba hadal waa waxyaabaha caddaymaha hadda booliiska intii la horgeeyey uu Istaahil ku xiray ka mid ahayd, oo weliba Istaahil hadda aan ku lahaa muuqaalada haddaa daawato waa ila fajici doonta, waa ku qosli doonta, yani waxaa weye aan ku lahaa wey muuqaalka hordhiciisa. Istaahil intay wiilka kaamirada ku aadisa waxay tiri: "Wiilkan yarka ma ujeedaan? Haa, geedkiisa intuu leeyahay iyo geedkiisa su u lusho uu u weyn yahay ma malayn kartaan." Macnaha Istaahil hadda maxaa ku taqaanay? Istaahil marka hore oo axaadiis iyo qur-aan maysa akhrin jirin. Waxay ahayd islaan TikToka u soo gasho inay ka hadasho aaladan TikToka loo yaqaano iyo sidoo kale baraha bulshada, yani waxaa weeye Facebooka iyo TikToka, YouTubeka xogo waxaa weye yara dhaamaan dhihi karaaye. Waxaa badanaa yani dadka yani waxaa weeye loogu baahiyaa mise dadyooga soo gala ay ku baahiyaan waxa loo yaqaana qabiil iyo qooq. Haddaba marka Istaahil ayada waxay ka mid ahayd tiimka kuwa maradu shahwaaga uu ku dhacay, yani sex frustrationki. Sex frustrationka Istaahil su u waday, u waday, u waday, wuxuu ka riday maruu rashka ka dul rido, maruu waxaa weeye xitaa balwad ay rashka dartii waxaa weye u isticmaasho. Hadda wuxuu ka riday wiil yar oo guri kaamka ay ku jirtay, qolkii ay ka deganeed intuu usoo galay, habar yar waxa isii, waxa isii ku hayo, inay xubintiis taran ku mashquusho. Weliba ay tiraahda kaaga sii darane: "Cunugan geedkiisa ma ujeedaan? Haa, maasha Allah, intuu leegi ma malayn kartaan." Muuqaalkii live-ka iyada ay duubatay yaa dad kaamka la deganaa intay qaadeen ayay booliska isla markiiba dhab ku siiyeen. Islaantana waa ogeydeen, dadyow fara badanaa waxaa weeye dhabaad ugu jiray oo u gambanayeen oo lahaayeen Istaahil mar qura gacan ma ku dhigi kartaan. Dad baa waxaa weye gabaad ugu jiray. Dadkii gabaadka ugu jiray waxaa ka mid ahaa Daahir Cabdulla Calasow oo ah yani waxaa weye ninka maanta qalalaasada ugu badan TikToka ee foodo mar walba inuu kiciyo iska rabo. Daahir Cabdulla Calasow miyaa fuusto ku riixa oo dad waxaa weye marka horeba yani waxaa weye yidhi haddaad qalad yar ka aragtaan waxaa weye islaantan booliiska horaha laga waco ma naqaano. Dad kaamka kula jiray ayaa isla markiiba muuqaalkii ay duubtay recordingna laga duubtay live-ka iyadoo ku jirta dharac halin yarkaa la qaaday booliiska waxa weye isla markii lagu tuuray. Booliiska haddii lagu tuuray, booliiska waxaa weye gabadhii ayada ahayd markii waxay dhaheen: "Haye, waxaan haynaa caddayn ku saabsan in aad kufsatay wiil yar ah. Qaab noocee wey kufsiga?" Marka way yaabta ayada laftirkeeda, ileen waxaa weeye ilmo under age ah haddaad ku qabato kaamirada aad waxaa weye isagoo qaaban, weliba xitaa TikTokeeda ayaa halis xitaa u galay, oo weliba TikToka ma ogolo in lagu aadiyo waxaa weye wax ku saabsan ilmo yar yar ah iyo qof qaawan.
Haddaba marka Istaahil waxaa dhacday marka in cunugii yaraa ay ku aadiso kaamirada, ay sidoo kalena markaa ayada ah ay muuqaalka isaga ah ay weliba kusii falanqayso xubinta taranka ee ilmaha yarka ah. Bal waxaan doonayaa inaan kula wadaago Rashka oo ahaa sayigii, yani waxaa weeye Istaahil, oo isaga ka hadlay Istaahil oo markaa ayada ah booliisku ay raadinayeen, isla markaa ayadana intii la qabtay mar dambe intii la helay xabsiga la dhigay, iyo weliba arrintu haddeertaan inay kusii socoto xitaa Istaahil cunugaa yarka ah. Waxaa la leeyahay, dhegayso, cunugaa yarka ah haddii markii waxaa weeye Istaahil waxaa weeye maxkamadda soo taago mise kiiska isaga ah waxaa weeye la damco in garta wiilka yarkana la keeno, la yidhahdo, "Haye, islaantan maxay kugu samaysay?" Hadduu yidhaahdo way i farxumaysa mise way i kufsatay, Istaahil way u dhammaatay, xabsi daa'imana iskaaga jiraysa. Hadda waxay haysatay yani waxaa weeye un yani kusug ahaan oo waddanka yani sharci weynaa weli maysan helin. Waxay haysatay keliya yani waxaa weeye sharci kusug ah oo sharciga weynaa weli maysan helin. Marka in la aqbala ahaan ay aqbalaaday haysatay. Hadda marka aqbalaadin waa lagala laabanayaa, sidoo kalena waxay maraysaa ciqaab ah in xabsiga ee jikankii iyo waxaa weeye dooradii ay jiimka la aadaysa ku dhex cunaysay inay xabsiga ku dhex cunto ayay huri doon. Haddaba Istaahil marka Rashka muxuu ka sheegay? Maxay tahayna waxaa weeye arrintan kiiskan haddeertaan Istaahil lagu haysto halka ay ku dambayn doonto? Bal muuqaalka hal mar ila daawo.
Mar aan game dheelayay waxay ii sheegaysay, wiil baa game la dheelayay soo wacday. Marka waxay ii sheegaysay in boolis ay raadinayaan. Marka laakiin wax saas ah ima aysan sheegin. Ani marka waxaan u malaynayay, mataqaanaa, dadka Soomaaliyeed oo waxyaabo ay wada wadaan ba u moodayay, mogta. Ani xataa waa iisoo qorayeen. Markaan waxay iisoo qorayeen Istaahil baa la xiraya, la xiraya, la xiraya, waa la xiray, waa yaabanaa, moogta. Marka iyadaaba isoo wacday, waa ka qabtay. Kadib adigu waxay dhahday boolis baa i raadinaya, waa kaasa. Anugu waa yaabanaa. Marka deetana waxay tiri, waxaa samaysaa booliska markay ii yimaadaan. Aniga marka intaba boolis ba la gaarin waaba isdagaalnaba. Anna sideedii baan wallahi ku taaganahay. Xalay ma aan seexan, maanta ma seexan. Saa gobolkeeda uga imaaday, shaqadeedaan soo galay, jaakeetka un baa iska soo bedelay, waa soo qubaysay bas, jaakeetkaa iska soo bedelay. Guri waxaan imaaday, shaqada hore ka soo galay. Shaqada haddaa kasoo galay, gabadh marka iyadoo leh waxaa samaysaa igala hadal booliska, waaba isdagaalaba. Anna madaxa ay xanuunayo, dee ma seexan, moogtay, hurdalaan baa haysa. Marka video waxba iisoo dirdiray tiri waa laygu haysaa. Marka anna waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, yacni mataqaanaa, yacni tartiib baan waxa ugu sheegaya. Waxaan iri waa daalanahay, shaqaan sii gelayaa, mataqaanaa, waxaa samaysaa hadhow, mataqaanaa, ila soo hadal sii baa ku dhahay. Anna waa madaxa ay xanuunaya, ma seexan, dee daal baa naf la ahaa. Intii bay ka xanaaqday, waxay igu tiri dadka adna iisoo raacaysaa, dadka iisoo raacaysaa bay igu tiri, moogtay. Kadib adigu yacni sidii baa shaqo ku galay. Hadda marka waxaa arkaya ummad iisoo wada daato, waxay leeyihiin waa la xiray, waa yani aniga waxaasba warkama hayo, boolis baana maqal. Anaa hadda intaan lifeka soo gelin baa booliska magaaladeeda anaa wacay, haddaa wacay. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay heblaayo hebel, ma idinla joogtaa? Haa, waa haynaa bay dheheen, waa nala joogtaa, laakiin ma ii sheegi kartaan baan idhi waxa dhacay. Say dheheen annaga qof xogtii ma bixin karno, boolis baan nahay bay igu dheheen. Okay, waxaan ku dhahay waayo berri baan imaanayaa baan ku dhahay. Adresska iyo waxa dhan waa Google gareeyey, internetka ka helay magaaladeeda wax dhan. Insha Allah aniga maanta ma seexan, xalayna ma seexan, saakina iyadaa danteeda aan waday waa usoo turjumayay xaaladeeda iyo arrimaheeda, mataqaanaa usoo turjumayay, waa taa xalwadii waxaa u geeyey. Laakiin berri insha Allah anoo sideeda ku istaaran waa aadaa gobolkeeda, waa tegaa, booliskana waa u tegaa. Yani haddaay waa la hadlay, waxaan waa search gareeyey Googleka, yani lambarka booliska meeshaan ka helay, waa wacay. Waxaan ku yidhi hebel hebel baa la yidhaahdaa, Berlin baa deganaya, waxaan u baahanahay heblaayo hebel, meedla joogtaa, ma haysan? Haa, waa haynaa bay igu dheheen. Okay, xataa lambarkeeda waa ka wacay iyada, ma shaqaynayo, taleefanada dhan way ka xiran yihiin. Mataqaana yani xataa Snapka meel walba way ka wada xiran yihiin. Waa kala xiriiray, xataa message baa u qoray, waxaan ku dhahay iisoo sheeg haddii aad taleefanka haysato adresska iyo meesha lagugu xiray, iisoo sheeg baa ku dhahay si aan berri kugu imaado. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ana wallaahi been idima sheegayo, maantay yani waa usoo turjumayay, Saaki sideedii baa ku taaganaa, ma aanan seexan ilaa hadda, ma aanan seexan oo keliya. Gurigaa tegey markay ahayd 17-kii, waa soo tugtukaday, waa soo qubaystay, jaakeet kale iska soo bixiyey, horey baa ka soo baxay. Waxaan is lahaa berri baa Jimco ah oo mataqaanaa yani aadan shaqo lahayn oo aad seexanaysaa baa islahaa, saasa ku fikiraya. Haddana waa ku khasbanaa inaan haddana gobolkii aan ku laabto oo.